Nin baa laga
Ma ninka hadlaya ma malolba?
Waa laftigiisa walaal. Nin baa laga hadlayaa hebel.
Barniyo Spaceka maxaad usoo furan weyday? Waayo spacekii faqasht ilaa halkan ma space faqash.
Walaal, meesha waa maamulaya mise qof kala maamulaya maanta waa la duubayaane.
Dee may orod meel kale haddaba ka hadal.
Iyo howlahan niyow dowladeeniiba waxay iska noqotay dowladuun iska allow sahla muraha kowdhe. Dee howlo badan baa Somaliland u yaalla dowladeeda iyo dee dadka shacabkaba. Marka howlo yaryaroo maanta dee oday lasoo fadhiisiyo, islaan lasoo fadhiisiyo, dee waxaasi maaha wax dad waaweyn ka shaqeeyaan ma.
Aanaynayna waa inay maaragtay ka daba tagaan, soo celiyaan, ka soo celiyaan miidiyaha, YouTube-ka, Twitterka iyo Facebooka iyo warbaahinta kala duwan. Abwaanka waa in la sii daayo sida ugu dhaqsaha badan oo xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Sidii wuxu dhaceenna waa in rag iska arko, oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay weliba odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo waayeelku ay hoos u dhameeyaanoo runtii arrinku intaanu waxba sii tiigaalin waa in hoos loo dhameeyaa. Had iyo jeeraale dadku markay xoog isu sii xigaan oo xigto hoose yihiin, waxyaalaha maaragtay qaar ma kala fishaan. Taasaa markaa waxay keentaa carab badan iyo in ma ninkii hebel ahaabaa waxaan iga qoraya ama waxaan iga sheegaya ama sidan iila hadlaya ama halkaa ii gaaray oo dadkuba iga soo horreeyey. Arrimaha saasaa loo dhigaya, sababtaa expectationka ayaa wuxuu yahay waxaa la kala filanaya had iyo jeeraale dee wanaag iyo xigaalnimadii iyo talnimadii in laysu turay iyo in layska xidhay waxyaala noocaas oo kale ah. Marka kolley talada odaytinimo anigu aan soo jeedinaya waxa weeye, arrintani waa arrin aad iyo aad minor u ah. Madaxweynuhu waa madaxweyne dal hogaaminaya waqti dheer. Dadka muwaadiniinta nin caaya, nin habaara, nin wax ka qora, nin haddii Alla ka dhigaya ammaana, nin taariikh wanaagsan ka qoray, mid khaldan ka qoray, intaba waa yeelanaya. Marka madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaa looga baahan yahay dulqaad, sababtaa waa tii la dhihi jiray biyuhu hadday qulateynka dhaafaan ma nijaasooba. Marka ninku hadduu madaxweyne noqdo oo uu dal dhan xukumo, waxbaa laga qoray iyo waxbaa laga sheegay, arrinku waa dhaafaya. Talyaani baa wax ka qoraya, Ruush baa wax ka qoraya, dadaan Soomaali ba ahayn baa wax ka qoraya. Waxa laga qorayaana wanaag iyo xumaan bay noqonaysa. Marka talada aanu soo jeedinaynaa waxa weeye, arrinkani uma baahna in dadka lagu jahwareeriyo. Dalkani wuxuu ku jiraa haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay gobonnimadiisii iyo dowladnimadiisiibaa haddii Alla ka dhigayo duulaan lagu yahay, shacbigiisiibaa haddii Alla ka dhigayo laga shaqaynaya in la mideeyo, tafaraaruqii baa laga baxayaa. Waxaa la rabaa in hore looga socdo wixii dhacay oo dhan oo xalodhalin laga noqdo. Marka iyadoo taa laga duulayo, dee haddaynu wixii yare dhacaba waxa ugu weyne maalinta aynu ka wada hadlayno uu noqdo looma baahna. Waa loo baahan yahay in haddii Alla ka dhigayo warbaahintu ay codka dhinacyada kala duwan ee muwaadiniinta ee wax tabanaya in la maqlaa waa arrin waajibo weeye, oo xorriyatul qowlka iyo maaragtay dee waa arrin lagama maarmaan ah. Dariiq kasta oo maaragtay wax kasta oo aan idhaahdee tallaabo kasta oo la qaadayna waa sharciga lagu saleeyo, oo haddii cid la xidhayo iyo haddii xataa cidi dacwad qabto, let's say buuggan waxaa ku qoran arrimo lafajaba, wax cay lafajaba baa ku qoran oo dhaqankeena iyo akhlaaqiyaadkii dhaqanka Soomaalida ka hor imaanaysa. Anigu waxaan qabaa in madaxweynuhu ama ciddii kiiska haddii Alla ka dhigay eedaysana kaa buuggan, dee xaq waxay u leeyihiin inay maaragtay dacwad furtaan. Waa kiis haddii Alla ka dhigayo maaragtay civil ah, ha dacweeyaan abwaanka, abwaankuna ha isdifaaco, isna loo yaraa qabsado. Haddii aan dariiqaa loo marayn oo taa dowladnimada lagu kala baxayna, dee dadku waxa weeye waa sokeeyo, waa xigaale. Sidii hadda aan sheegayay, odayaashu ha galaan arrinkii oo ha dhameeyaan oo ha isu keenaan waxgaradka iyo maaragtay waayeelku intay isu yimaadaan, abwaankana ha la sii daayo. Buugganna ninkii akhrisanayaan hadda isagay u taallaa, haddee kolley soo baxayo dad badan baa haystee. Ninkii u qaadanaya inaan buuggani nuxur badan ku duugnayna, Isagana waxa weeye isagay u taallaa. Laakiin mar walba ha la ogaado madaxweynaha dalka ama kan jooga ha noqdo, mid kale ha yimaade, dad wax ka qoro oo arrinka haddii Alla ka dhigay wax ka qora oo wax wanaagsan ka qora iyo qaar wax ka xun waa la helaya. Madaxdii dalka soo martay qaar baa xaasaskooda wax laga sheegay oo aada loogu fogaaday, weliba rag madaxii ka sheegeen. Ma wanaagsana, laakiin dee waxa weeye waxaynu dee nation baynu nahay. Marka nationku waa khalaadku waa dhacaya. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad ogtihiin in maaragtay dacaayado raqiisa oo gacan furimis oo beena inay ka sheegeen oo Qur'aan uu ku soo degay shakhsiyaadkii waxaa sameeyey oo Ilaahay ku daahiriyey Suurat Nuur. Haddii Alla idmayo maaragtay dee hooyadii muuminaadka, muuminiinta, Caaisha bint Abubakar, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Marka dulqaad baa loo baahan yahay iyo gaadiid. Sidoo kale taayirka marka lasoo riixo in xawligiisa lasii kordhiyo maaha si uu dadkaba u laaye, dalaadala waa in tartiib baalka loo wado baanu leeyahay, oo maaragtay dee waxoogaa looniga dhulka la yar dhigo oo aan wixii yare waliba aanu inagaga weynaanin qumbuluduriye iyo maaragtay dee masiibadii ugu weynay. Marka taladaydu aniga waxa weeye arrinkaa waar gacmo gel jiro hoose baa loo dhaqaaya. Waxaan leeyahay arrinkaa nimayo hoos u dhameeya haddii Alla ka dhigayo ragga odayaasha ee aan ogahay in kolley arrintan ay maqli doonaan ama cidiun gaarsiin doonto. Arrinkaa hoos u dhameeya, inankana sii daaya. Berrina meelaha aynu ku aragna ama saa dambe sawir qurux badan oo inankiina waa la sii daayey, weliba isaga iyo aabihiina waa la isu keenay, arrinkiina horaa looga socday, because qadiyadani waa qadiyo basiida wey runtii haddii basiid laga dhigo oo ay helaan dad xilkase. Anigu taladaydu waa taas weeye. Dee odayaal waaweynina way la joogaan imika halkan oo ay ka mid yihiin Khaliif iyo Haashimba. Waxaana filaya iyaga qudhooda inaanay halkaa ka fogaan doonin. Waan soo celiyey Muslinow, inkastoon jeclaan lahaa Haashimi inaan suldaanka kusoo yaro dhaweeyo. Waa ka baxa.
Suldaan, aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. May talo waayeelnimo oo todhaale leh baad waxa weeye soo jeedisay. Haashimi baan kugu xigsiin doonaa insha Allahu tacaala inagoo ku xig. Soo dhowow cami Haashimi oday.
Asalaamu calaykum Muslim, abti waad mahadsan tahay adiga suldaanka iyo akhyaarta kale fadhida ee sharafta leh. Runtii anigu waxaan jeclaa xaaladaynu ku jirno caawa inaanu garaabka kor u yar qaadno oo dalku waa nabad kol haddaynu nidhi sidii uu nabad ku noqon lahaa ama nabad ku sii ahaan lahaa amba nabad lagu keeni lahaana inaynu ku darro kol haddii rag odayaal ahoo guurtiya ay joogaan. Xabsi in dad laga sii daaya waan jeclay, laakiin kuwaan doonaya in la sii daaya waa kuwa sida adhi damaanka xerada ku jira maalinba laba la qalanayo. Kuwaasi diintooda inaynu ka hadalnaa baynu jeclaan lahaa intaynu inaan dhalinyaro oo gacantii dowladdiisa ku jiro oo beri ama saa dambe maxkamad la geyn, wax lagu heli wax lagu waayey, dastuurka loo eegi, in la dulmiyo aanay ahayn, isaguna in la dulmiyo aan ahayn dadka. Waxaan jeclaan lahaa inaynu u furno raggan lagu dhug baranayo, lagu toogashada baranayo ee aan cid ilaa hadda arrintooda ku jirta. Dagaaladu markay xumaadaan ee muladooxu dhaco, hay'ada ayaa jira aan shaqada ka fadhiisanin oo gaal iyo islaamba u kala qaado maxaabiista oo la yidhaahdo Bisha Cas iyo maaragtay la yidhaahdo iyo Laanqeyrta Cas. Labadiiba way ka fadhiisteenoo waxa ah qaadi ka ah kuway u xidhnaayeen baa kuwaana madax ka ah. Marka nin hadlayna waxaa buu yidhi, waa nin nimankan maalinba soo qabanaysaan ee maxaabiista ah, qudhankooda naga daayo oo meydkooda naga laaya, hanoo keenin iyagoo nool. Nin Bisha Cas ku hadlaya magaceeda caynkaayay oo social media ku jirtaa. Arrintaana dee garan maayo waxa looga aamusay. Ma nimankii baa la sii daayey, miyaa laga heshiiyey, ma dilkii baa laga daayey, ma gawricii baa laga dhaafay, ma torturkii baa soo afjarmay? Dee nabaddu sidaa ku ahaan mayso carradu nabad in raggii dareeska inoo xidhnaaye gacanta cadowga galay sii deyntooda laga aamuso, inaan berito hole amba saa dambe waxna lagu helay waxna lagu waayey soona noqon doona iminkana cadow aan gacanta ugu jirin cidina dilayn. Inaan horta waan jeclaa in taa dib loo dhigo oo aynaan ka garnaqin xaafad amba dee haddii Alla kuu roon yahay dad ehel oo horena arrintan oo kale uga dhex dhacday oo heshiisii ka galay oo iska arkay oo ciddii heshiiskaa ka baxday dee laga yaabo in dib looga xisaabtamo. Waayo waa ogtihiin inankan horaa reerkooda u xidhay, aabihiisan xidhay markii hore, markii horena xidhay, iminkana xidhay. Hadday reer ahaan ku dhamaysanayeen, haddii wixii hore lagu heshiiyey meel laga baxay way soo bixi. Odayaalna iyagaa noogu filan oo dee waxa weeyaan waa halkii ugu hooseysay baa ay arrintii gaadhay. Laakiin maxaa ka tidhaahdeen odayaal baa tihiine raggaa maanta la qalayo ee la gowracayo lagu dhug baranayo ee maaragtay habeenkii qaar lala baxayo, Nimankaas godobtooda iyo ishooda iyo dhiiladoodu way inoo taallaa. Qiyaamahana waa layna weydiinaya, adduunkana ceeb bay nagu tahay dusheena hoganaysa. Dowladdii iyo wasaaraddii gaashaandhigga, ururadii xuquuqul insaanka, qaraabadan la baadayo ee laga qaadanayo biilka ee lacagtooda lagu qayalayo, iyagana lagu dilaya nafaqo xumo, kol la doonayo taratarab in loo laayo la dhahdo kaloora laayay, kuwaa bal wax ku dara hawsha oo nabaddu waxay aasaas ku tahay marka ninka ciilan ee cadow gacantii ku jira la hormariyo ka sokeeyaha gacantiisa ku jira, kaa marka la hormariyo ee meel la saaro. Haddii kale la yidhahdo wallahi nimankaas aniga geeriba xaggii ay ka xisaabsan yihiinoo rajaba kama lihiinoo faataxadaan u marray, taa qudheedu waa dee way dhici kartaa oo mudaha waa la isdhiibi karaa haddii la doonayo la dhahdo waan tamar baanu dhignay. Maanta niman baa la hadlay bisha casar, waxay dhahdeen nin Xamar joogaabana haysta gebigeygaba oona xukuma, Hargeysana laysan buu ka haystaa oo waxaa la siisay qorshayntiina liisan uu ku operate garayo ku shaqeeyo. Waxyaalahaas wax iska odhaashay u baahan yihiin. Halkaa hoos uga sii degi maayo, waxa intii ka soo hooseeya waxay noqonaysaa in meelo gaara la isaga sheego. Marka haddaan suldaan iyo muslim baan sidaa u wadeen ka yar duwanaaday ama meel kale aan isha ku yar qabtay iyo farta ku fiiqay, waxa keenay uun wadciga taagan iyo nabadda arkaanteeda oo aan sidii malaha mudnaanta kala yar horeysa. Waan soo celiyay microphone.
Waayahay Haashimi, aad baa u mahadsan tahay. Kolley talo iyo tusaale waa la isku leeyahay oo dhib male. Inaad waxa weeyaan tan aad nala wadaagto kolley waa tu inoo wada taalla, waana waajib weeyaan dadka in loo hadlo. Kolley xorriyaddooda ay ka maqan tahay ee dee magaalada Laascaanood ku xidhan ee ciidankeeniya. Waxaan doonayaa horta inaan siduu suldaankuwa sheegay aan dul istaago spacekan ujeedka aan u furnay. Horta ujeeddada aan u furnay waxa weeye, Soomaalidu waxay tiraa salaadoodba xilligeeda la tukadaa. Maanta waad ogeydeen nimankii saxaafadii reer Somaliland ma xishoon, reerii bay dhex galeen, kol islaantii bay soo wareysteen, kol waxa weeyaan odaygii bay soo wareysteen. Innagana in allihii intii cadowga inagu hayd oo dhan baa ka faa'iidaysanaysaa oo ujeedooyinka gaarkay leeyihiin hadba mid waliba waxa weye wuxuu doonaya ku soo dulqeexaya. Dadkii reer Somalilandna shubahaad fara badan baa soo dhex galay oo arrinkana waxaanad moodaa inay aad ugu kala qaybsameen. Horta taasaa keentay inaan spacekan soo furno oo bal dadku waxa weeyaan ay aanay hoos u sii eegin faamilka iyo dhibaatada haysata. Waxaan mar dhoweed akhriyey qoraal uu soo qoray Nuurudiin Abees, qoraalkaasoo uu ku tilmaamay marka laga imaado dhibaatada waxa weeyaan ka faamil ahaan ay tirsanayaan inaan hooyadood iyo aabahood midnaba aan la dhalin oo halkooda loo daayo, mushkiladda haysatana looga duceeyo. Runtii qof waloo damiir leh oo dareen leh wuu dareemi karaya hadduu faamilkiisa ku apply gareeyo positionka joogaan uu istaago. Dee arrintaa waxa weeye ninka dhalinyarada ah ee reer Abees oo isba soo qoray. Taa anagoo ka duulayna oo aanan is ogeyn weliba baan aniga suldaankuna ka go'aansanay inaan soo furno oo bal foolxumo waxa weeye aanay noqonin. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhidir xabaalo qole waxa weeyaan qurun buu uga dhaadhacaa. Yacni haddii family issuegii hoos loo sii galo oo marna waxa weeyaan maamadii inta codkeedii la soo qaaday iyo hadalka ay tiri qof waliba ujeedkiisa isagoo ka dhex ayganaya, kadibna doodiisa waxa weeyaan ku toosinaya uu soo qaato, marna odayga, kadibna ay noqdaan wax la isku tuurtuuro iyagoo dad qiima inagu leh ah oo hooyo iyo aabbo reer Somaliland ah oo sharaf iyo karaamo iyo cisiba intaba inaga mudan ka faamil ahaan, ilaa ninka xidhan ee muwaadinka ah ee Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madaxweynaha oo iyaga laftoodana waxa weye la isku xoqayo iyo buugga yaalla isaga laftiisa uu waqtiga ku bixiyey. Marka si aan dadka reer Somaliland looga faa'iidaysan, horta spacekan ujeedkiisu kaasuu ahaa oo inaad fahantaan baan waxa weye rajaynayaa. Oo ay dadka reer Somaliland ilaa maanta saacadihii ugu dambeeyey dee aad bay ugu kala qaybsanaayeen, side walbana way ka istaagayeen, mid waliba waxay yeelanaysay dee waxa weye definition gaara, qeexitaan gaara, mararka qaarna waxay keenaysay dhaawac ummadeed oo hadday noqoto iskuwadkoodii iyo isku ururintoodii iyo dabcan inay iyaga laftooda waxa way ku kala fogaadaan oo ku kala aragti duwanaadaan. Horta taasaa sababtay dhammaan reer Somaliland soo dhawaada inaan spacekan soo furno. Hadda space baa inaga ag furan, spaceka inaga ag furan waxaan leeyahay dadka reer Hargeysa waa xabsi sugayaal ama waa dad waxa weeyaan xabsi ku xukuman. Marka waxyaalaha halkan ka dhacaya degalkan aynu ku jirno eegas ama waxa weeyaan Twitter space in waxa weeyaan ay dadka reer Somaliland ay dabcan dee ka gaashaantaan spacekoodana ay soo galaan, tala iyo tusaale wixii la isku leeyahayna dabcan la soo gudbiyo oo qof waliba waxa weeyaan arrintiisa uu keensado, oo laakiin laga daayo dabcan naxliga iyo xumaanta iyo dabcan waxa weeyaan dadka kale ayna dhex wadaan ee munaafaqada ah. Marka saad ogtihiin dalku nidaam buu leeyahay, sectionno kala duwan oo shaqeeyuu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qofkuna de waa muwaadin buu yahay. Intaaba wixii uu xaq u leeyahay dee hay'ad baa jirta waxa weeyaan iyada lafteeda u xil saaran iyaday ta dacwadeeda inuu gudbiyo. Laakiin innaga marka ay wax inoo hagaagaan, waad ogtihiin muddooyinka ugu dambeeyay dadka reer Somaliland mucaarid, muxaafid, intii neutralka ah dee waxa weeyaan dad midaysan baa ahaan oo u midaysan cadowgooda iyo cid walba ku soo dhex dhacda.
Iyagoo taasi ay waxa weeyaan jirto, Soomaali weyn wixii sheeganayay dee waad ogeedeen oo waynu ka adkaanay, jilbaayna dhulka ugu dhufanay, halkaynu isla maraynana waad ogeyd. Laakiin imika arrintani timid ee innaga internal issuegeena waxaad moodaa in lagaga faa'iidaysanayo ee dul hoganaysa waxa weeyaan Cabdiraxmaan Abees iyo faamilkooda iyo weliba xukuumadda oo waxa weeyaan loo tirinayo. Marka si aanay waxa weeye nooga hoos bixin oo xayndaabki waxa weeye loogu jiro, dadkuna waxa weeyaan ay arkaan oo dhaafaan una daayaan qoyska iyo xukuumadooda iyo wixii ay kala yeelayaan. Mar haddii arrintiiba waxa weeyaan qoys gashay, dee innagana marka si loo eego waa inagu ceeb in baraha bulshada la warwareejiyo oo saxaafadeena iyada lafteeda waxa weeyaan ay ka daydo dee fuse iyo waxa weeyaan in la arko oo marna maamadii ay soo wareystaan, marna odayga ay soo wareystaan, dee waa inagu ceeb, dhaqan aynu lahayna maaha in layska hor keeno dabcan. Innagana waxa weeyaan dee waa waxay noqonaysaa mid kaloo iyada lafteedu dee ceebteeda la haddaynu sii wadwadno. Marka si dadka reer Somaliland ay u fahmaan arrintan waxa weeyaan ay hoos ugu dhigaan, waa ta koowaad horta waxa weeyaan aan spacekan u soo furnay. Ta labaad waxa weeye dadka reer Somaliland iyaga laftooda inay isbaraarujiyaan. Arrintan aad Haashimiya waxa weeyaan ka dhawaajisay ee ciidanka inaga xidhan, ee dabcan sida imika aad noogu sheegtay qof waloo reer Somaliland halkan jooga uu ka dharagsanya. Shaqsiyan weliba anu aad baan uga dharagsanay, waan dareemi karayaa ciidankeena waxaan xidhan oo aanay cidi waxba iska weydiin oo aanay cidi waxa weeyaan meel ku ogeyn oo inay nool yihiin, inay dhinteen, inay wax cunaan, inaanay cunin, wax cabaan, inaanay cabin, intaba cidiba aanay waxa weeyaan ka warrami karayn. In waxa weeyaan dabcan dee iyada lafteeda laga aamuso, laga gaabsadaan, iyada lafteeda waa mid kale oo iyada taala oo ay teer dadka reer Somaliland ay ka hadlaan. Marka soo dhawaada. Arrinka waxa weeyaan aan u furnay spaceku waa kaa, kan kalena waxa weeye isna waa muhiim. Insha Allah biidna kariim spaceda inoo xiga baan iyagana waxa weeyaan dee kaga hadli doonaa. Laakiin maadaama oo Soomaalidu ay tiraa mad walba maamuuskeed leh, arrinka inoo daaran waxa weeye arrinka laynagu qoryo qoriyeynayo ee laynagaga dhigayo waxa weeyaan qori dabla oo laynala dhex wareegayo si aynu ugu kala qaybsanno, inaynu meel cad iska taagno oo aynaan u kala qaybsanin cadowga iyo cadow kalkaalka innaga inagu soo wajahan. Marka intaasaan inahaas baan u soo furnay. Markaa soo dhawaada dhammaantiin. Malol, soo dhawow.
Ruwandhow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Su'aal ma ku abti?
Ruwandi salaam ee dhammaantiin asxaabta sharafta iyo karaamada leh. Warniyow, dee arrimahan ninkii Cabdiraxmaan Abees iyo family Abees iyo dowladda iyo howlahan, niyow dowladdeeniiba waxay iska noqotay dowladuun iska allow sahla muraha kowdhe. Dee howlo badan baa Somaliland u yaalla dowladeeda iyo dee dadka shacabkaba. Marka howlo yaryaroo maanta dee oday la soo fadhiisiyo, islaan la soo fadhiisiyo, dee waxaasi maaha wax dad waaweyn ka shaqeeyaan mogta. Laakiin dowladda ayaa cudurdaar bay doonaysa, Cabdiraxmaan Abeesna xidhay doonaysa mogta. Deedna cudurdaarka odaygay tiri waxaan samee mogta. Odaygiina dee uu dee pressure bay saartay, most likely, qiyaas baan wadaay, ma ku duwaamaaye. Dee waa tilmaamadan ka dul hadashay. Marka dowladdu dee waxaan eeg meel ay malaa ka martay weyday dee sharcigii howlahan mogta. Marka hadda wuxuu leeyahay caasi waalideyn, caasi waalideyn. Ninkani molol ka weyn, ninkani teenager maaha. Muxuu caasi waalid muxuu noqonaya? Waa iska mushkilad kale. Marka inay dowladdu iyadaa doonaysa inay qaswo, waa qaswada dowladda bay noqotay qaswadayaal. Qof baa la xirayaa, dabeetana waxbaa la sii waxaynayaa, cadowgii baa ka faa'iidaysanaya. Xaggan mujaahid baa waxaa lagu dhawaaqaya jihaad Minnesota, waad ogeyd. Marka dowladda iyadii baa niyo iska toganaysa lugaha seertan tay, waan iska dhaaftaa waxyaaba qaar wax bilaa macno ah oo aan dee tallaabo weyn ahayn oo buug hadduu khalad leeyahay ama dadku anshax xumo ka sheeganayaan, dee dacwad bay soo ogi karaan. Laakiin odayga wuxuu ku leeyahay anaa xidhay, caasi waalida maan ku xidhayna. Caasi waalida maxay noqonaysaa weyaan? Caasi waalida garma muxuu noqonaya caasi waalida? Ninkan nin yar maaha, waa nin weyne. Ninkan caasi waalida ma beebi muxuu yaa? Marka xisaabtan iyo dowladdan iyo muslim anu garan maaye. Reerkaan waynu ducaynaynaa, reer Cabdiraxmaan Eedar ilma Abees Aadan. Dee niyo wax kala garan maayna intan garan way dhaaf. Nin baa laga hadlaya Waa laftigiis walaal.
Waa nin ka hadlaya ma malolba?
Nin baa laga hadlayaa hebel.
Barniyo Spaceka maxaad u soo furan weyday? Waayo spacekii faqasht ilaa halkan ma space faqash.
Walaal, meesha waa maamulaya mise qof kala maamulaya? Maanta waa la duubayaane.
Dee may orod meel kale haddaba ka hadal, halkan ma space faqash maahe gumeji.
Meesha Inaan faqash ba ka hadli maaye, nin baan ka hadlaya Cabdiraxmaan Abees, muwaadin reer Somaliland.
Wareedhe Malolo, Malolo, soo koob topic. De wabanaan doonaynba islaantii odayga midnaba inaan waxa weyn sii gudagalle. Inoo soo koob.
Meel waa mahadsan, ku soo celi, aad baan ku salaamaya. Thank you, Nader.
Waa kaa qaaday. Intaana waxa weye Khaliif siin. Soo dhowow Haashimiyo.
Ku dheeraan maayo, laakiin de wixii aad naga wacdiday baa meesha laga yidhi oo in familiga la ixtiraamaa baa la isku ogaa, laakiin de familigii baa loo garnaqayaa imaka oo la leeyahay inanku waa qangaadh. Marka halkaa in la socdo inagii saxaafadii isma dhaana iyo hadallada meesha ka baxaya. Saxaafadii imika aynu lahayn karaamadii bay ka qaaday reerkii iyo hadallada Malool waa isku mid uun. Yani haddaan maanta inanka anigu aan dhalay ku idhaahdo aanu ballan ku kala galno, aabbo, Siyaasaddu way badan tahaye, wixii family ahaan karaamadeena meel kaga dhacaya. De malaa dadku familigan garan maayana, familigan waa family karaamo laba reer Xaji Faarax weeyaan. Family laga raba maaha inuu ka yimaado qof fidna wadayo oo magacooda dayqaynaya inuu kasoo baxa maaha. Hadduu aabihii yidhaah laga xidhana, dee anigu inan iyo aabihii ma dhex geli karo, ima qaado, meel igama banaana, xitaa madaxweynahana meel uga banaanayn. Marka inaynu siyaalaha qaarkood u hadallo, in meelaha qaarkood wax ka raadino oo la yidhahdo maarata waa lasoo fadhiisiyey. Anuu hadalkaa Muslim ma raacsanay oo ah saxaafadani wixii ay ka shaqayn lahayd kama shaqaynayso, waxaan loo dirin ba ka shaqaynaysaa, aad moodo inay cadow u adeegayso, ay doonaysa in meesha balaaya ka dhacdo. Marka reerkaas iyo karaamadii xusan yihiin, inankan waa ku dheeraado, waddo aanay lahayn buu maray, waddo reer Xaji Faarax aanu furnayn ayuu marayay. Dadkii hele karaamada ahaaye Ilaahay marka roobku weydiiyaan soo di'i jiray ayuu kasoo jeedaaye, meesha dagaal ka dhaco nabadda iyo go'a dhex dhigi jiray, dad lagu sheekaystay iyo dad makhaayad.